Dhinaca kalena, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid a ururada siyaasadeed ee wadanka ka jira, waxaana laga arrinsanayay oo looga hadlaya kulankaasi sida dib u eegis loogu sameyn karo sharciga axsaabta dalka. Wariyaheena Cumar Xasan Cali ayaa warbixintan diyaariyey.
Kulankan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay la yeesheen ururada siyaasadeed ee dalka ka jira oo ujeedkiisa uu ahaa wadatashi ku aadan sida dib u eegis loogu samayn karo qodobo ku jira sharciga axsaabta ee hore baarlamaanka ay oo ansixiyeen, ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, iyadoo ka qaybgalayaashu si weyn uga doodeen qodobada qaar oo u baahan wax ka beddel. Waxaana halkaasi lagu magacaabay guddi farsamo oo ka kooban ururada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa ugu horreyn ka warbixisa arrimaha ugu muhiimsan iyo qodobada sida gaarka ah ay uga doodeen labada dhinac.
Meelna in la leeyahay xisbiyada waxaa laga diiwaangelinayaa 9 gobol oo ka mid ah 18-kii gobol, meelna la leeyahay waxaa laga diiwaangelinayaa muxuu ahaay hal 2/3, haddii saddex loo dhigo laba ka mid ah, haddii saddex loo dhigo laba ka mid ah waxay noqonaya 12 gobol ay noqonaya meeshay ka noqon lahayd 9 gobol. Qodobadaas in la saxo ay muhiim tahay. Midda kale oo muhimka in la saxo ay tahay qodob kale oo aada u muhiima oo xisbiyaduna ay aada uga doodeen oo dhib ama carqalad ku noqonaysa in la diiwaan geliyo xisbigii, oo ah muxuu ahaa waxaa la diiwaan gelinaa xisbigii ka hela 10,000 9 gobol ee gobolada jira, 10,000 oo codbiixayaal diiwaan gashan. Marka markii la yiraahdo, marka taas markii la sameeyey kadib ah xisbiyadii la rajisgaraynayaa, waxay noqonaysaa in aan 2da sano iyo 3da sano soo socoto inaan xisbi la diiwaangelinay noqonaysaa. Taasna waxay ahayd qodob aada looga dooday.
Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Midnimada iyo Dimuqraadiyadda iyo Cabduqaadir Maxamed Cismaan Barnaamij oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kulan, oo labaduba ka mid ah dadkii kulanka ka qayb gala, ayaa sheegay in dhammaan ururada siyaasadda ay si dhow ula shaqayn doonaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo shaqadoodu ay tahay in dalka doorasho qof iyo cod ay gaarsiiyaan sanadka 2020.
Waxaa marka ay noqotay in leesla eego, leeslana fiiriyo waxyaabaha markaas caqabad naqa kara oo mustaqbalka in hawshaas aan gudano amba ummadda Soomaaliyeed ay gudato, waxyaabaha caqabadaha ku naqa kara. Arrimihii yaa leesla eegay. Waxyaabaha kamida markaa sidii loo dadka loo register garay lahayo, registration voters ay u dhici laheyd ama dadka ay loo diiwaan geli lahaa dalka. Arrimahaas marka ayaa guddi la qabtay labada dhinaca, oo guddiga doorashooyinkana ay xibno ku leeyihiin, axsaabtuna xibno ayay magacaabatay si leesula amba qaado.
Xeerkii iyo sida loo dabaqi karo ayaa aad looga hadlay, iyo qodobo dhowr ah oo u baahan runtii in lagu sameeyo bedel kooban lagu sameeyo iyo qaabka loogu sameyn karo, iyadoo la marayo baarlamaanka 10aad ee hadda curdinka ah ee noo samaysmay. Runtii rajo weyna waxaan ka qabnaa baarlamaankan cusub iyo hoggaanka baarlamaanka oo runtii dowr weyn isaguna ka qaatay sidii xeerkan uu hirgeli lahaa in ay hormariyaan xeerkii.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa dhankooda ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan dadaal kasta oo baarlamaanka dib loogu celinayo si ay dib ugu eegaan qodobada qaar ee ku jira sharciga axsaabta oo la sheegay inay yihiin kuwo iska hor imaanaya.
Haddii aan nahay ka xildhibaano xisbiyadana ku jira, madaxda xisbiyadana ka mid ah, dowrkeenna wuxuu yahay inaan dabagalno ilaa iyo baarlamaanku uu maaragtay ka soo ansixiyo isbeddelladaas yararkaa iyo amendmentkaas yarkaayoo lagu samaynayo. Marka dowr fiican baan rabnaa inaan ka ciyaarno haddii laa yidhaahdo. Markii horena imaanshaha sharcigan door weyn baanu ka ciyaarnay.
Baarlamaanku ma jiibsan karo because annagaa daba taagan, annagaa ku jirna. Sharcigana markii la ansixinayey baarlamaanka annagaa bushkaraynay. Waan ogeyn in qaladaad jiro, laakiin maadaama baarlamaanka wakhtigiisu dhammaanayay waxaanu isla garanay in la ansixiyo, hadhowna dib laga saxo. Marka rool weyn bay ku leeyihiin xildhibaanadu.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaqadoodu tahay in dalka ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo coda sanadka 2020, waxaana hirgelinta arrintaasi qayb ku leh dhammaystirka shuruucda axsaabta iyo doorashooyinka. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.